Waxaynu ku soo dhex jirnay weysadii furuudeyda, kii koowaad iyo kii labaad ayaynu soo qaadanay. Waxaan soo baranay niyadii iyo wejigii dhaqidii. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, alimaamu Annawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: athaalithu, ka saddexaad waxaa weeye rugniga saddexaad, qaslu yadayhi, labadiisii gacmood dhaqidiisa waayo qofka, maca mirfiqayhi, labadiisa xusulood la jirkii. Gacmihii ayuu dhaqayaa xusulaha la jirkooda. Waxaa weeye rugniga saddexaad ee arkaanta weysada. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa faray: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Gacmihiina dhaqa ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala xusullada la jirkooda. Ilaa bimacnaa maca weeye, maca almaraafiq. Marka ka saddexaad waxaa weeye inuu dhaqo qofkii labadiisa gacmood xusullada la jirkooda. Sidaa oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la tilmaamayo weysadiisa, tilmaamtu waxay ahayd annahu tawada'a faqasala wajhahu faasbaqa alwuduu'a. Nebigu waa weyse qaatay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wejigiisa ayuu dhaqay, weysadii waa ku taam yeelay wejiga. Uma gasala yadahu lyumna, kadib nebigu wuxuu dhaqay calayhi salaatu wasalaam gacantiisii midig, xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu gudagalay cadudka. Cadudkan waxaa weeye xusulka ka gadaalo wey, muruqa. Uma alyusraa, kadibna gacantii bidix ayuu dhaqay, xataa ashraca fi lcadud, ilaa cadudkii uu gudagalay, ilaa aakhirihi. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa waydiyakum ila almaraafiq iyo xadiidka nebigaba waxaa laga qaadanayaa qofka inuu dhaqayo labadiisa gacmood, midda midig iyo midda bidix, maca mirfiqayhi, labadiisa xusulla jirkood. Athaalithu, rugniga saddexaad ee arkaantii weysada, gaslu yadayhi, labadiisa gacmood dhaqidii weeye, maca mirfiqayhi, xusulladii la jirkooda. Fain qudica, haddii la jaro, bacduhu, qaarkii, wajaba, waxaa waajibaya, maa baqiya, inta harta in la dhaqo. Macnaha warka waxaa weeye shiiqa, fain qudica bacduhu ay bacdu maa yajibu gasluhu, qaar ka mida wixii waajibayay dhaqidii xibinta gacanta oo min alyadayni ka ahaada, wajaba maa baqiya ay wajaba gaslu maa baqiya, waa inta baaqi noqotay ee hartay, gacantii ka hartay in la dhaqaa waajibaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddii aan idi amro amar, kala imaada waxaad awoodaan. Marka waxaa la isfaray xusulkala jirka in gacantii la dhaqo. Gacantii markaa lays amray in la dhaqo ayaa la jaray, inta baaqiga ah in la dhaqo ayaa waajibaysa. Fain qudica, haddii la jaro, bacduhu ay bacdu maa yajibu gasluhu, qaar ka mida kii oo waajibayay dhaqidiisa oo min alyadayni ah haddii la jaro, wajaba, waxaa waajibaya, maa baqiya ay gaslu maa baqiya, dhaqidda wixii haray, intii hartaa la dhaqaaya. Ow amase min marfaqihi, marfaqiyaa la jaray, halkii gacantay ku dhammaanaysoo la faray in la dhaqo oo xusulkii ahaa ayaa la jaray. Fa ra'su cadmi alcadudi, lafta cadudeyda ah madaxeyda ayaa markaa la dhaqayaa, cala almashhuuri, sida mashhuurka oo caan baxday. Xibintii marka waxaa la jaray gacanta halkii la isfaray in weysada la geeyo ah mirfaqii. Markii la jaray, lafta madaxeyda ayaa la dhaqayaa cadudka halkaa muruqa ah, weliba gadaalaa loo durkinaya. Limaada? Qofkii gacantiisa ay nabad qabtay ayaaba la farayay inuu weysada ku xeel dheeraado, oo sunnada waxay ahayd in lagu xeel dheeraado ilaa muruqa la gaarsiiyo. Marka wuxuu odhanayaa: ow amase min mirfaqihi, xusulkiisiiyaa la jaray. Fa ra'su cadmi alcadud, cadudka madaxiisa ayaa la dhaqayaa, cala almashhuuri, sida caan baxday, liannahu min maxalli farad u ah.
Maxalkii waajibka in la dhaqo la gaarsiinaya weysada yahay, ilaa maca mirfiqihi ayaan soo baranay, soo maaha? Xusulka la jirkiisaa la dhaqayay. Waxa weeye markaa maxal faradkii weeye, waa la dhaqaya halkaas. Qaarkood waa yidhaahdeen waajibi mayso, waayo mirfaqa in la dhaqo maqsuudkii naftiisa ma ahana yidhaahdeen, isticaabeed kulansi. Qaarna waxay dhaheen maqsuudkii waayo, sida aayadda Qur-aanka ay fartay, xadiidka nebigana ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam markuu nebiga weyse qaato. Marka maxal farad waayo, halkaa waa la dhaqayaa sida mashhuurka ah, khilaaf ayaa jira. Ow amase fawqahu, mirfaqii dushiisa ayaa la jaray ama cadudkii xusulkii koraa la jaray. Nudiba, waxaa la isjeclaysiiyo sunno ah, baaqi cadudihi, cadudka intiisa kale in la dhaqo, lianlaa yaqluu alcudw can dahaara lahayd, si aysan uga marnaan xibinta dahaaradii. Xusulkii ka kor haddii la jaray, cadudka iyo muruqa ayaa haddana sunno ah in la dhaqo. Ow amase fawqahu, cadudii korkeeda ayaa la jaray. Nudiba, waxaa la isjeclaysiiyo sunno ah, baaqi cadudihi, cadudkiisa baaqigeeda in la dhaqo. Oo waxay yidhahdeen lianlaa yaqlu lcudw can dahaara, xibinta saysa uga marnaanin dahaarada ayaa loo suubinayaa. Hadduu ahaan lahaa saliimulyad, soo lama dhaqi lahayn? Marka waxay yidhahdeen sidaa weeye, waa la dhaqayaa. Hadda qofka madaxa tin aana ku lahayn ee ixraamnaa ee acmaashiisii gutay ee laga rabay madaxii inuu jaro ama uu xiiro, muxuu subinayaa? Imraarulmuusa ay subinaya, sakiintii inuu dusha ka mariyo, soo maha? Madaxii tima ma lahane, sidaa oo kale ayay ku cileeyeen. Marka halkaa waxaan ku barannay waajibka saddexaad ama tiirka saddexaad ee ka mida tiirarka weysada, in la dhaqo labadii gacmood xusullada la jirkooda. Alraabicu, ka afaraad, tiirka afaraad, musamaa masxin, masxi magacaabidiisa waayo, libasharati ra'sihi, basharada madaxiisa uu masaxayo qofka, madaxii inuu masaxo wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamsaxuu biru'uusikum, masaxa madaxyadiinna. Marka qofkii madaxiisaoo masaxaya, waajibkana wuxuu ku dhacayaa sida madhabka uu qabo qayb ka mida madaxii in la masaxo, qayb ka midoo madaxii la masaxo ayuu ku dhacayaa. Sunnana weeye madaxoo idiloo la masaxo sida madhabka uu qabo, laakiin Xanaabilada waxay leeyihin madaxoo dhan in la masaxaa waajibaya. Marka wuxuu odhanayaa: alraabicu, ka afaraad, musamaa masxin, masxi masxiddii magacaabidiisa weeye, libasharati ra'sihi, basharada madaxiisa oo masaxayo qofka, wamsaxuu biru'uusikum. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga warramayey ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa ayuu masaxayay. Aw shacarin, ama tintii inuu masaxo waayo, fii xaddihi, fii xaddi ra'si, waa madaxa xadkiisa tinta ku taal inuu masaxo qayb ka mid ah. Wal asaxu, sida ansaxsanna, jawaasu gaslihi, dhaqidiisa madaxa inay bannaan tahay, waa banaanaashaha dhaqidda madaxa, oo macnaha madaxii in la masaxo haddii laisfaray, haddii la dhaqo waxay yidhaahdeen masxuhu ziyaada ku sugan, masixidiina waa ay ku jirtaa, ziyaadana waa ay ku jirtaayoo ah dhaqid la dhaqay madaxii. Marka qofka haddii madaxii ou dhaqo waa bannaan tahay sida ansaxsan. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waayo madax la dhaqaa laguma magacaabo masixid. Tusaale ahaan, qofka hadduu niyeysto oo istaago roob da-ayo hoostii, oo markaa roobkii madaxiisa ku da-o, masixidna u niyeysto, waa ka gudayaa ay dheheen, waa ka gudayaa. Ow amase shacrin, tin inuu masaxo wey, fii xaddii, madax xadkiisa. Wal asaxu, sida ansaxsan, jawaasu qaslihi, madaxa dhaqidiisa banaanaashaheeda wey, oo madaxii hadduu dhaqo waa ay ka gudayaa wey masixidii, waayo waxaa ku sugan masxu wa ziyaada. Wa wadcilyaddi, iyo gacantii dhigiddeeda madaxa in la dhigo, bilaa madin, ayadoo aan la jiidayn gacantii. Qofka haddii gacantiisiiyoo qoyan saa madaxa u saaro, niyeystana masixidii oo gacantii uusan madaxa ku jiidin, waxa weeye waa ay bannaan tahay, jawaaskii ku cadfanta. Wa wadcilyadii, gacantii dhigiddeeda waaye madaxa la dhigayo, bilaa madin, ayadoo aan la jiidin oo la madin gacantii.
Haddii la madana waa sidii wanaagga badnay, hadduusan madinu saa u saaro gacantiisii qoyan waa ka guddi waa. Marka tiirka afaraad waa madaxa in la masaxo. Alkhaamisu, tiirka shanaad ee tiirarkii weysada ka mid ah, gaslu rijlayhi, labadiisii lugood dhaqidiisii waa labada lugood inuu dhaqo, maca kacbayhi, labada anqawyo la jirkooda, lugihii uu dhaqaya anqawyada la jirkooda, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa uu ku farayna weeye. Qofkii markuu lugaha dhaqayo labada anqabo hoose waa raacsiinayaa ee lugaha. Wa arjulakum ila alkacbayn ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahu llahu tacaala: alkhaamisu, tiirka shanaad ee tiirarka weysada ah, gaslu rijlayhi, labadiisii lugood dhaqidii weeye, maca kacbayhi, labada anqow ayagoo lala qabaa. Markaa sidaa oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayo Cuthmaan ibni Cafaan weysadii oo weyse qaatay, Cuthmaanna markaa biyo uu u yeertay, lugahuu dhaqay anqawyada la jirkood, markaasuu yidhi: sidaa oo kale ayaan arkay nebigu u weyse qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: wa arjulakum ila alkacbayni. Axaadiista qaar waxaa ku sugnaa nebiga inuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin soo weyse qaatay, weysadiina aanan gaarsiin anqawyadiisoo meelaan weysada gaarin ay ka muuqatay. Nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam inuu laabto, weysada taam yeelo. Assaadisu, ka lixaad ee waajibaadka weysada ka mid ah, tartiibuhu, tartiibinteedii waayo. Sooma soo baran wejiga in la dhaqaayo, gacmihii lagu xijinayo, madaxii la masaxayo, lugaha la dhaqayo, sida aayadda qur-aanka ay fartay. Qaabka in loo tartiibiyo waa oo sidaa iskugu xigaan laiskugu xijiyo. Aayaddana waa siday fartay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamtiisa weyseqaadka mar walboo lasoo guuriyana, mar walba waxaa laga soo guurinayay inuu qaabkaa u weyse qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wejiguu dhaqayay, gacmuhu ku xijinayey, madaxuu ku xijinayey, luguhu ku xijinayay. In qaabkaa loo tartiibiyo marka, liannahu ma'huur can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waa aayaddana sidaa ayay fartay. Sidaa oo kale xadiidkii Jaabir ee dheeraa ee tilmaamtii xajka ka warramayay waxaa ku sugnaa: abda'u bimaa bada'a allahu bihi, waxaan ku bilaabayaa Allah wuxuu ku bilaabay. Hadda weysadan Allah subxaana wa tacala muxuu ku bilaabay? Wejiga in la dhaqo. Muxuu ku labeeyey? Gacmihii. Muxuu ku saddexeeyey? Madaxii. Muxuu ku afareeyey? Lugihii in la dhaqo. Qaabka in loo tartiibiyo waa waajib. Tartiibuhu, tartiibintiisa, haakadaa, sidaa oo kale loo tartiibiyo. Wuxuu odhanayaa imaamka raximah llahu tacaala: falow iqtasala, haddii uu qubaysto, muxdithun, mid xadahay, fal asaxu, sida ansaxsan, annahu in amkana, hadday u suuro gasho, taqdiiru tartiibin, tartiib qadarideed, bian qadasa, inuu inqimaas suubiyo tiimbadoo kale, wamakutha, ou nagaado, ama wamakatha, ou nagaado, saxa, waa ansaxmaysaa. Wa ilaa, haddii kale, falaa, ma ansaxmayso. Macnaha wuxuu leeyahay qofkii muxdidka ahaa ee markaa doonay inuu qubaysto, biyuhu ku qubaysanayn ku tiimbaday, haddii biyaha uu ku tiimbaday xoogaa ku nagaado, markaana uu niyeysto tartiib in biyaha uu dhex galay wejigii uu dhaqmayo, gacmihii ay dhaqmayaan, madaxii masaxmayo, lugihii ay dhaqmayaan, waa u ansaxmaysaa. Haddii markaa nagaasho aysan u suuro gelin oo markaa intaa ku niyeysan karana, wuxuu yidhi maya, ma ansaxmayso. Waa sida madhabka uu ka soo gurinaya Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi: fal asaxu, sida ansaxnimada badan, annahu in amkana, hadday u suuro gasho, taqdiiru tartiibin, tartiib qadarideed, bian qadasa, inuu inqimaaso hoos u galoo kale biyihii, wamakatha ama wamakutha, ou nagaado, saxa, waa ansaxmaysaa makfiga haddii la helo. Wa ilaa, haddii kale, haddii uusan ku nagaan, falaa, may, ma ansaxmay. Imaamkaa qaato warka Imaamu Nawawi. Qultu, waxaan idhi, yidhi Imaamu Nawawi raximah llah, al asaxu, sida ansaxnimada badan waxaa weeye, asixatu, ansixidii waa tartiibtii inay ansaxmayso, bilaa mukti, nagaasho la-aan, oo nagaashaha loo shardi maayo. Wallahu aclam. Markuu imaamkeena soo baray raximahu llahu tacaala waajibaadkii weysada, waajibaadkii weysada waa imisa? Lix weeye. Kow maxay yahay? Niyadii. Laba waa maxay?
Wejigii oo la dhaqo. Saddex waa maxay? Gacmihii oo la dhaqo. Afar waa maxay? Madaxii oo la masxo. Shan waa maxay? Lugihii oo la dhaqo. Lix waa maxay? In la tartiibiyo. Markuu intaana soo baray wuxuu odhanayaa: wa sunanuhu, sunnooyinkiisii weysada, asiwaaku, cadaysi weeye. Halkaa hanoo joogo, sunnooyinka hanoo joogo. Wallahu aclam.